Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka mid ahay musharaxiinta golaha deegaanka degmada Badhan ursiyaasadeedka ka ah. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ahay nin deegaanka ka soo jeeda, nin idinka idinka soo jeeda oo idinka idin matala. Waxaan ahay nin reer Baramood ah, nin Baran ku barbaaray, ku dhashay, 30 sano ku gaaray, aqoontiisa waxbarashada hoose, dhexe, sare iyo mid jaamacadeed baa deegaankiisa wax u soo bartay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa mudane Doctor Siciid Cabdilaahi Deni oo jaanis u siiyey dhallinyarada, oo jaanis u siiyey dhallinyaradiisa deegaanka u soo jeeda iyo Puntlandba inay ka muuqdaan urur siyaasadeedyada kala duwan ee Puntland, siiba urur siyaasadeedka ka. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan ballan qaadi doonnaa annagoo aqoonteeda iyo taladiinnaba insha Allahu tacaala qaadan doonnaa inaannu Baran wax ka beddeli doonno, Baran inaanu noqon doonin sidii hore, Baran inuu isbeddel ka samayn doono urur siyaasadeedka ka. Waxaan ballan qaadi doonnaa magaalada Badhan inay la tartami doonto magaalooyinka kale oo Puntland ama Soomaaliyaba. Baran waxay u baahan tahay dhirayn. Baran waxay u baahan tahay isbeddel. Baran waxay u baahan tahay, shacabkeedu way isku duuban yihiin, keliya in la dhiirigeliyo, cashuurta laga qaado, isla markaana feedback lagu soo celiyo, ayna noqon aanan ku shaqayn doonin in cashuurta laga qaado aan lagu soo celin doonin. Ballan waxaan qaadi doonnaa inaannu insha Allahu tacaala haddaana soo saartaan oo codkiinana siisaan, annagoo aan hubno inaa codkiinana siin doontaan, inaan waa ballan aanu qaadi doonno. Waxaan nahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun." Bulshoy, maanta waa taqaanaan diin. Ilaahay waa idinkala baray qofka wax yaqaana iyo qofkaan waxba aqoonayn. Annaga idinkaa waxna baray, hooyooyinkiina waa deegaankaan ka soo jeednaa, aabbayaashay baa tihiin, raggii nagu soo barbaaray wakhtigii burburka oo iskuullada lagu bilaabay baanu nahay, oo maanta jaamacada waddankii uga soo baxay. Waa ragga keliya oo waddanka isbeddel ka samayn kara. Aniga dhallinyaradii dhinac taaganba waxaan ballan qaadi doonnaa in aanu insha Allahu tacaala hay'adaha kala duwan iyo dowladda dhexeba inaannu insha Allahu tacala la shaqayn doonno. Dowladda hoose way ka madax bannaan tahay dowladaha, waayo waa local government. Iyadaa si gaara la rabaa waxeeda inoola soo baxdo, bulshadeeda dhex gasho. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa marka inaannu insha Allah si hufan dadka ugu shaqayn doonno, daacadnimo ah. Hoggaanka dhaqanka sidoo kale aanu la tashan doonno, tanaasul samayn doonno insha Allahu tacaala. Dhallinyarada kaloo aqoon-yahanka ah oo suuqa jooga iyo kuwa magaalada ka baxsanba aanu la tashan doonno.